Iyadoo si rasmiya uu caawa u dhaqangalay amarkii dowladda Kenya ee ahaa in bandow lagu soo rogay guud ahaan dhaqdhaqaaqa dadka, ayaa arrintaas waxa ay saameyn ku yeelatay guud ahaan dadka. Dhinaca kalena, waxaa horey u jiray in dowladdu ay amaro kala duwan ka soo saartay goobaha ay dadku isugu yimaadaan oo ay ka mid yihiin kuwa cibaadada. Masaajidda oo ay ka mid yihiin meelaha ay sida weyn u isticmaalaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ayaan lagu tukan maanta salaadii Jimcaha ahayd oo ka mid ah salaadaha muhiimka ah. Haddaba, sida arrintaasi ay u saameysay waxaa u kurgaray waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif oo ku sugan magaalada Nairobi.
Waa aadaanka salaada Jimcada ee masaajidka ugu weyn dalkan Kenya, Jamia Mosque. Maanta way ka duwan tahay Jimcaha kale, waayo wax Muslim ah kuma sugno masaajidkan. Mu'aadinka ayaa ugu baaqaya Muslimiinta inay ku tukadaan xaafadahooda. Cudurka coronavirus oo uu caalamka ka walwalayo ayaa waxa uu saameeyay cibaadada Muslimiinta dalkan Kenya. Maanta oo kale kumanaan qof ayaa waxay goobtan iskugu imaani lahaayeen si ay u gutaan salaada Jimcada, balse hadda waa cidlo, qofnana kuma sugno masaajidkan. Qaar ka mid ah Muslimiin ayaa waxay hor fadhiyaan albaabka masaajidkan xiran, waxay noo sheegeen inuu dareenkooda uu kacsan yahay. Qaar ayaa aaminsan in go'aanka xiritaanka masaajidka uu ahaa mid qaldan, halka qaarkood ay sheegeen in caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka coronavirus uu ka muhiimsan yahay imaatinka masaajidka.
Marka masaajidyadan waa masjidkii lagu soo ordi lahaa, hadda ma aan meelihii la xiri lahaa. Marka sidaas waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cudurkan gordhow Ilaahay oo naga badbaadiyo.
Wallaahi dhib waay masaaga xirnaantiisa, laakiin wax oo dadka caafimaadkooda kulli muhiim ah oo dadka haddii laiskugu tago meesha, cudurka meesha waa galaa, weysaqaadkuu galaa, meel buu galaa. Marka wixii oo diintana way faraysaa inay dadka guryahooda ku tukadaan. Magaalada dhan waa laga sheegay waxaas. Marka Ilahay inuu dhibka naga qaadan laha Ilaah ka baryaynaa. Dhib waaye, dhib waaye, adduunkana dhib waaye in masaajid lagu tukan waayo. Salaada Jimcada wax muhiim waaye mugte. Dadka hataa hadda ma dareemayaan Jimca inay tahay salaada caadiga, hataa mala dareemayo ina duhur la gaaray, casr la gaaray, maqrib la gaaray. Marka waa iska dulqaadanaynaa, waxaan samayn karna malaha mugte. Dhibkan Ilaah naga qaado. Jimcada tukashada waxaaba ka darama masaajidka waxaa ku hareeraysan beecsharo badan, maqaaxiyaa ku hareeraysan, waxaa ku hareeraysan dad masaakiin banaanka wax ku iibsanayeen. Marka dadka dhan waa saameysay, macal ganacsiga inuu saameeyey.
Xaaladda xaafadda Islii ay Muslimiinta ku badan yihiin ayaa waxba dhaamin midda Jamia Mosque. Masaajidyada waaweyn ayaa markii ugu horeysay maanta wax salaad Jimco ah lagu tukanin. Waxaa kulligood u laaban albaabaha, waxayna u egyihiin goob laga guuray. Kenya ayaa waxaa maanta si rasmi ah uga bilaabmi doonaa bandow, waxaana la joojin doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqa shacabka ka bilaabato 1-ka saac oo habeennimo ilaa iyo 11-ka subaxnimo. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.